Almuflis. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisu wuxuu weydiiyey: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanaysaan qof shiida? Muflis waxaa la dhaho waa qof aan xoolo lahayn oo lacag lahayn. Markaasuu yidhi: "Maya." Qof baa maalinta qiyaamo wuxuu la imaanayaa soon, zako, sadaqo, ajir badan. Wuxuu la imaanayaa isagoo qofkaan caayay: waqad shatama haada, wa akala maala haada, waqadafa haada. Marka dembi badan dadkiibaa ka baxsan la. Saaxiibkiis waa dulminaya, oo dariskiisi waa dulminaya, oo macallinkiisi waa dulminaya. Waxa aad ogaataa laba malag baa garbahaada saaran, waa lagu qoraya. Dadkii dulmigoodii laisku dhigo free matiido, waa lagula xisaabtamaya. Iska tag ma jirto, waa lagula xisaabtamaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: xasanaad badan baa la timaaday, dembi badanna waa la timaaday. Dembigoodii baa xasanaadkaadii baa la qaadaya, waa loo celinaya. Ima ku caaya? Haa. Xasanaadkaa ka qaad. Ma ku dulmiya? Haa. Markuu xasanaadku kaa dhammaado, dembigii uu lahaabaa dusha lagaa saaraya. Markaasna naarta jahanamaa lagugu tuuraya. Ardayahay, waxa aad ka digtoonaataan social mediaha, dadka dadka caynaya, dadka dadka cirdigooda ku tumanaya, dadka dadka qabyaaladda ka sheekeynaya, dadka dadka isku diraya. Waxa aad ogaataan inuu diiwaan weyn uu jiro. Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wixii dembi aad gashay waxaa ogaataa halkaa raqiib iyo catiid baa kaa saaran. Wixii wanaagaa samaysana waa lagu qorayaa, wixii xumanaa samaysana waa lagu qorayaa. Maalinka qiyaamo waxaa lagu leeyahay: akhrisa kitaabkaagii. Diiwaan iska weynaada, ishaadu intay qabato diiwaan la eg baa lagu. Markaasaa leedahay: "Wallahi waa runoo, dembigaa waa galay, oo qofkaa waa caayay, oo waxaa waa sameeyey." Hal intaa le mithqaala dara laguma dulminayo. Waxaa ka digtoonaataan inaad iscaysaan, inaad isdulmisaan. Nabigu sala allahu alay slam dardaarankii ugu dambeeyey oo xajatulwadaac uu kala hadlayey muxuu ka bilaabay? Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada. Khudbad dheer buu akhriyey. Diintii oo dhan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam khudbadaas maalinkaa ku soo koobay. War qofka walaalkaa cirdigiisa ha ku tuman, dhiiggiisa ha xalaalsan, ha dilin, oo cirdigiisa ha ku tuman, oo sharafkiisa ha ku tuman, oo maalkiisa ha qaadan. Waxaan idinka rabaa wacdi iyo waano idinku filan waan idiin sheegnay. Ilaahay idinku anfaco, aamiin dhahay. Arday wanaagsan oo mustaqbalka naftooda iyo waalidkooda iyo dalkooda anfaca Allah idinka dhigo. Arday wanaagsan oo macallimiintooda iyo iskuulkooda jecel oo waxbarashada ku dadaala Allah idinka dhigo. Annaga ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaan, ardaygii khaldama inta aan cafis u fidin karno, inta aan waanin karno, inta aan wax u sheegi karno, aad iyo aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa una jecelnaa. Arday badan baa khaladaad sameeya maalin walba, kama harno, waa kugu dhegana. Waryaa, waxaan waa kugu khaldan yihiin, gabadhay, waxaan waa kugu khaldan yihiin, waxaan iska bedel. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala isbeddel inuu ina ku dhici doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowmu Daa'if ma la yaqaanaa? Ahlu Daa'if ma la yaqaanaa? Ahlu Daa'if maalinkuu aaday oo nebiga la dhagaxyeeyey oo la dilay oo dhiiggiisa la daadiyey oo la soo cayriyey, laba malag baa u yimid. Mid muxuu ku yidhi? "Nebigii Allow, buurahaas labada, malagul jibaal baan ahaye, labadaa buurood indaan saa iskugu qabto baan dukun daakun ka dhigaya." Marka nebigu sal alay slam hadal cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dadkaas waxa aan ka rajaynayaa kuwa dhabarkooda ku jira Ilaahay inuu ka dhigo kuwo diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca, diinta inay u khudmeeyaan." Rag badan baa ka soo baxay, soo ma? Marka qofkan ardaygan khaldamay haddaan nidhaahno annagii waxa weeyaan isha khaladkii waa ku ciqaabaynaa oo aan bannaanka u tuurno oo shaydaankii ugu kaalmayno oo shaydaankii la sii tago, arday aan ku soo dhibanayna 5 sano, 6 sano oo hal mar sambiraha ay ka dhacday, sax maaha. Marka intii aan dadaali karno waa dadaalaynaa. Adinkuna noqda arday noo nugul, waxaan u sheegayna fahma, Waxa aan kala hadlayna.